Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi u diraynaa dhammaanba ummadda Gadabuursi, suldaankii guud, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo ku geeriyooday Boorama. Ayaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro suldaankeenii. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Annaga oo halkan maanta ku fadhino ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi iyo odayada kale ee la fadhiyaba, magacaygu waxa weeyaan Cabdi Faarax Warfaa oo ku magac dheer Cabdixariir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi siiraanyale uga diraynaa in ummadda gobolka Awdal degta, gaar ahaan beesha Makaahil iyo dowladda Somalilandba. Waxaan ka tacsiyeynaynaa suldaankii guud ee beesha Makaahil oo shalay ku geeriyooday magaalada Boorama, laguna aasay xabaalaha Gorayacawl. Waxaanan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil wuxuu ahaa suldaan qaali ah, in badan soo teliyey buu ahaa, ummadda in badan u soo teliyey oo cadaalad iyo run. Wuxuu ku caan ahaa inuuna hadalka ka cabsoonin, inuuna runta ka weecanin, inuuna dad u eexanin, inuu ku u dhow iyo ku ka dheerba uu cadaalad u galo. Waa sababixii aan ku naqiinay bay ahaayeen. Waxyaalihii soo qabtayna waxaa ka mid ahayd in dhibaatooyin ka dhacay Gadabuursiga dhexdiisa, gaar ahaan Makaahilka, isagaa xalliyey. Meelo badan oo Gadabuursiga ana isagaa xalliyey iyo intii la socotay. Somalilandna wax badan buu ka soo qabtay. Sidaa darteed waxaan leenahay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil allaha u naxariisto, jannatul firdowse allaha geeyo. Ehelkii uu ka tegey iyo carruurtii uu ka tegey iyo wiilashii uu ka tegey iyo gabdhihii uu ka tegey iyo haweenkii uu ka tegeybana samir iyo iibaan allaha naga siiyo. Gaar ahaan beesha Makaahil Makadoor ee haddii Ilaahay kuu rooyahay kala degta Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo dunida daafaheedana, suldaan qaaliyahoo ka dhintay oo matalayey buu ahaa. Magac iyo maamuus buu ku lahaa. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, allah u naxariiso iyagana, annagana Ilaahay samir ha naga siiyo.
Ugaas Rooble, ugaaskaan ag fadhiyo, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Soodi, waxaana magacaabay Ugaas Rooblaana magacaabay. Nin karaamo sidaa ulabuu ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowsa geeyo oo marti nabad gasha Allah ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi ah, sida ay u sheegtay oqaasha kale, Allah u naxariisto. Inankiisana samir jamiila Allah siiyo, ilmadiisii iyo hablihiisii iyo dumarkiisiiba samir jamiila Allah siiyo. Khaas ahaan wasiir ku-xigeenka adeerkii buu ahaa, isagana samir iyo iimaan baan u baryaynaa inuu Ilaahay ka samir yeelo. Laba ugaas buu la soo shaqeeyey. Ugaas Rooble ula soo shaqeeyo ilaa yaraantiisii ilaa iyo waktiga Ugaas Rooble dhintay wuu soo shaqeeyey oo wuu la shaqeeyey. Wuxuu kaloo ula shaqaynayay Ugaas Cabdirashiid. Ugaas Rooblana wuu la soo shaqeeyo ilaa iyo markuu Kanada ka yimid ilaa iyo maanta oo uu hoyday, Allah u naxariistee, Ugaas Cabdirashiid buu la shaqeeyey. Anigoo hadalka gaabinaya, naxariiso janna Allah siiyo, qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha loo shafeeco qaado, tarakadii ka hadhina samir jamiil Allah siiyo. Assalaamu calaykum.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Tacliin baa dunida hagtoo lagu tanaaday.
Waa tallaabo lagu tisqaado ummadii tahan ku gaadhaaye. Waa tubtii hore iyo jidkii aan horay mugdiga uga tallawnay. Jaamacadda Horn International College qaybteeda Lafa Ciise waxay ogeysiinaysaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Lafa Ciise iyo nawaaxigeeda in jaamacaddu ay qaadanayso arday cusub. Jaamacaddan Horn International College qaybteeda Lafa Ciise ayaa waxa ay bixinaysaa departmentiyo kala duwan oo social iyo natural ah. Socialku waa degree iyo diploma, waxa ayna kala yihiin accounting and financial, public administration, human resource iyo ICT. Qaybta naturalku waa diploma, waxa ayna kala yihiin pharmacy, PS nursing, midwifery. Xilliyada programka la qaadanayana waxay kala yihiin regular, evening iyo weekend. Jaamacaddan Horn International College oo bixisa waxbarasho taya leh ayaa qaybta Lafa Ciise hadda waxa ay soo bandhigtay fursadani qaaliga. Geesta kale, jaamacaddan Horn International College qaybteedan Lafa Ciise waxay ka mid tahay goobaha loo ansixiyey in ay bixiyaan waxbarashada kabista ah ee loo samaynayo ardaydii dhibcahoodu ay hooseeyeen ee ay u gaari waayeen jaamacadaha ee imtixaankii 12aadka dhibcahoodu ay hooseeyeen. Waana fursad qaali ah oo loo soo kordhiyey ardaydii dhibcahoodu ay jaamacadaha u gaari waayeen si loo gaadhsiiyo heer jaamacadeed, sidoo kale ay u heli karaan fursado kale oo waxbarasho. Waaye Lafa Ciise iyo nawaaxigeeda tani waa u fursad qaali ah. Waxaan leenahay dadka reer Lafa Ciise, maadaama yihiin dad ganacsato ah, dad beeraha qota oo inta badan magaaladooda aanan ka fogaan karin, dee waxaan leenahay waa fursad qaali ah oo halka laydinku keenay. Idinka oo shaqadiina wato oo beerihiina ku dhex jira yaad wax baran kartaan. Anigan hadda idinla hadlaya waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Horn International College qaybteeda Lafa Ciise oo isdiiwaangeliyey markii ay fursadani arkeen. Dhammaanteen halkaas ayaa inoo ballan ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaaye horey u gaadh. Wixii intaa faahfaahin dheerna kala xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran. Ballanteenu waa Horn International College, Lafa Ciise.